Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan diiradda u saari doonaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa weerar la fashiliyey mar kale uga dhacay deegaanada Jubbooyinka. Ciidamada ayaa ka hortegay iskuday ay doonayeen in ay ku carqaladeeyaan goobo ammaanka ciidamadu ay ka ilaaliyaan iyo weeraro ay rabeen in ay la beegsadaan dad shacab ah iyo deegaanada nabdoon. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, waxaana falanqeyn doonaa waxa sababa ama soo dedejiya fashilinta iskudayadooda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo inta badan dhagarahooda soo maleegaan dhibaato ku geysan jiray. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybeeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday xukunno kala duwan oo lagu ridayo askar iyo dad ciidamada ka tirsan oo ayagu dilal iyo dhibaatooyin ka geystay xerooyinka iyo goobaha ammaanka laga ilaaliyo. Haddaba maxay salka ku haysaa ama ay u leedahay in nabadgelyada adkeynteeda faa-iido in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha ay kasoo muuqdaan kuwa dhibaatooyinka ciidamada dhexdooda ka geysta? Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Abwayaan oo kamid ah falaqeeyayaasha amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Ee stuudiyaha ayuu ila joogaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Haddii aanu ku bilaabano weerar isku day ahaa oo ay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan goobaha ciidamadu ay ka ilaaliyaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan afaafka hore ee la dagaalanka argagixisada iyo ka hortaga dhibaatooyinka ay soo maleegayaan kooxaha argagixisada, ayaa maanta la fashiliyey mar kale. Horey waxaanu u ogeen dhowr isku day oo ay ku doonayeen Al-Shabaab inay weerare uga geystaan xerooyinka ciidamada iyo deegaanada nabdoon ee Jubbaland in ay ciidamadu ka hortageen, islamarkaasna weeraro dhowr ah oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab ku fashiliyeen. Waa kan haddaba wararkii ugu dambeeyey ee iskudaygii saaka ay ku doonayeen inay ku weeraraan goobo nabdoon iyo xerooyin ciidan. Waxaana falanqeyn doonaa waxyaabaha keena jabkooda, iskudayadoodana fashilinta ay ugu dhammaadaan. Balse marka hore aan wada daawano weerarkii saaka ugu horreeyey ee ay soo qaadaan khawaarijtu.
Waa subax kale oo ay ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ka hortageen damacii argagixiso ee ahaa weerarada gaadmada ah ee xilliyada aroortii hore. Daraawiishta Jubbaland oo garasho dheeraad ah u leh damac weliba oo argagixiso ayaa saaka haddana mar kale cashar ku cibro qaadasho mudan ugu dhigay deegaanka Jana Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsanaa khawaarijta. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan in ka badan 5 xubnood oo ka tirsanaa argagixisada ayaa lagu dilay weerarka, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo tobaneeyo. Marka laga tago muuqaalada iyo sawirada hordhaca ah ee la helay, waxaan xadidnayn tirada dhimashada, dhaawaca iyo xubnaha gacanta lagu dhigay sida ay saraakiishu nala wadaagtay, maadaama howlgalku weli uu yahay mid socdo, ciidankuna ay sii baacsanayaan firxadka argagixiso doonayso in ay naf la noqdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore argagixisada cashar lama ilaabaan ah ugu dhigay fariisimo ciidan oo isku dayeen inay weeraro ku soo qaadaan, balse dhagartooda oo mar weliba laga warhayay ayaa.
Weerarkan shalay subaxii aroortii hore ayay iskudaygaan soo qaadeen Al-Shabaab, waxayna ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa federaalka ka hortageen iskudaygoodaas. Ma ahan markii ugu horreysay ee Al-Shabaab deegaanada Jubbooyinka jab caynkan iyo kuwo ka ballaaran loogu geysto. Kal hore waxaan ogeen ilaa dhowr meelood oo ay soo weerareen Al-Shabaab in looga dilay in ka badan 100 maleeshiyaad ah, hub iyo saanad militarina laga furtay. Haddaba maxaa keena jabkooda? Seese lagu helaa xogaha la xiriirta weerarada Ay soo qaadayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo horey looga bartay in ay dhibaatooyin ka geystaan meelaha ciidamadu ay soo gaaraan oo in la nabdeeyo la doonayo iyo goobaha laga saaro Al-Shabaab oo ay isku dayo mar kale weeraro rogaal celisa kusoo qaadaan, islamarkaasna weeraro iyo dhibaatooyin qaraxya ka geysan jireen. Abwaayaan, soo dhawow marka hore. Marka xiga ee isku dayada weerarada fashilma Al-Shabaab maxaa soo dedejiyey?
Marka hore waa salaaman tahay Sugaale, waa salaamantiin ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Horta dagaalka sidiisa waa khiyaano, dagaalna waxaa waaye waa sirdoon. Maadaama dagaal oo sirdoon yahay, waxay ku xiran tahay cidda aad la dagaalamaysa xoogta aad ka heshid. Haddii aa xoog fiican aad ka heshid, waxaa waaye waxaa sahlanaanayso in dhibaatada ay ku gaarsiin lahaa yaraato, isla markaana jab weyn ay cadowga ay gaarsiinayso. Maanta la joogo way sahlan tahay in source lagu dhex abuurto Al-Shabaabka, wayna sahlanaatay in xoogtooda la helo. Waxaa xoogtaasi in la helo sahlinayo waa dagaalka ee dowladda ay ku qaaday khawaarijta oo dhan kasta ah. Waxay ku qaaday dowladda dhanka khawaarijta dagaal, waxay ku qaaday ciidan ahaan oo dhulo badan baa laga xoreeyey. Waxay ku qaaday warbaahin ahaan oo social mediaha dhan baa laga saaray beentooda iyo propagandadooda, isla markaasna dadka waa la wacyigeliyey xaqiiqda ay yihiin ayaka inay khawaarij yihiin. Culamo baa dii Soomaaliyeed dhan baa la shiriyey oo fadwooda jir ka soo saartay. Waxaa lagala dagaalamay maaliyadda, dhanka maaliyadda lacagihii baadda ay qaadan jireen waa laga celiyey, dhulkii ay lacagaha ka qaadan jireen waa laga xoreeyey, dhul aad u ballaaran. Waxaa kaleeto akoonadii dhaqaalihii ugu jiray maaliyaddooda iyo lacagahoodana waa laga xirxiray. Taas marka waxay keentay in khawaarijtii baahi badan ay soo wajahdo. Lacagihii ay usii jireen mushaar ciidankooda iyo maxay ahayd amnigooda iyo qaraxyadii ay kusoo gadan jireen iyo hubka wuu yaraaday. Lacagihii ay dadka ay shacabka ama kaleeto dadka ku iibsan jireen si xoogta dowladda loo siiyo, iyadana way heli waayeen. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday dhalinyaro badan oo baahan. Waxay u arkeen fursad in ay xoogta Al-Shabaab ay iibiyaan. Maanta $20 hadday haysatid oo qof ka mid ah oo taqaanid Al-Shabaabka, dhalinyaradaasi aad taqaanid, haddaa u turtid, wuxuu kuu sheegayaa ayay xoog uu ogyahay dhan, hebel xaguu ka qadeynaye, meeshaas la weerar rabaa. Xoogtii markaa sidaas bay sabab u noqotay inay sahlnaato. Waxaa kaloo jirto wada shaqaynta maxay ahayd sirdoonka qaranka iyo sirdoonka Jubbaland oo aad u sareeya, sirdoonka qaranka oo aad u shaqaynaya, sirdoonka Jubbaland oo aad u shaqaynayo iyo wada shaqayntooda. Taa waxay dhalisay in markay ay Al-Shabaabka ay soo aruuriyaan, ay ciidamo iskeenaan oo meel inay ku dhuftaan rabaan, waa lasii ogaanayaa. Waxaa kaloo usii dheer nimanka maxay ahayd Jubbaland jooga ama ciidanka Jubbaland, runtii waxaa waa ciidan waagii hore waa ogeed waxay ahaayeen ciidankii Raskamboni oo yaqaanay Al-Shabaab dagaaladooda iyo waqtiyada ay soo weerartamaan, oo ah inta badan waxay yaqaaniin Al-Shabaabka in ay khiyaanada ay sameeyaan waxay tahay haddii rabaan inay meel weeraraan, meeshaas waxay keenaan qaad ayay keenaan. Qaadkaasi waxay ka dhigaan raqiis. Islaamaha waxaa waaye qaad tiro badan oo raqiisa markay la keenay ay ka soo geliyeen, waxay noqonaysaa in deymo lagu siiyey ciidankii wixii. Marka ciidankii markaasi ay marqaamaan habeenkii, subaxda ayay soo weerari jireen. Marka hadda ciidanka hadda way ka duwan tahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Waa loo diidaa maxay ahayd in waqtiga ay shaqada ay ku jiraan qaadkii waxaas iyo maandooriye ay isticmaalaan. Ciidamadii ugu dambeeyey, waqtigii ugu dambeeyey la qorayana waxay ahaayeen ciidamo aan maandooriye isticmaalin oo waxaaba yaraatay balood lahayn ayay ciidanka qaranka loo qoranayay. Isla markaana reer Jubbaland way ogyihiin ciidankoodii in nimankan subaxdii ay soo weeraraan, salaad subax waqtiyadeeda inay soo weeraraan. Marka waa loo sii fadhiyey, xoogtooda waa la ogaay, dhagartooda waa la yaqaanaa, waqtiyadii soo weerarayaan laga warhayaa, xoogtooda waa ka soo horeysay. Sidaa awgeed ayaa waxaa la gaarsiiyey jab weyn, kuwo badanna loogu laayay marar badan, isla markaana maxay ahaatee loogu qabtay ciidamo badan iyo dhaawac tiro badan meesha yaalay.
Marka taa ayaa keenayso in maxay ahaatee lahayo xoogtooda, ay sahlan tahay inaa xoogtooda la helo, isla markaana laga hortagayo.
Waaya, maxay ahayd, maxay salka ku haysay mar hore in inta badan waxaan arki jirnay in xogtooda daahsoon tahay, haatan in la helo xogtooda oo ayagu dhexdooda ay fududaato in xogta la kala helo oo Al-Shabaab meesha ay soo weerarayaan iyo waxa ay qorshaysanayaan iyo damacooda la ogaado way adkaan jirtay. Maxaa hadda furfuray oo ka dhigay in dhalinyaradooda baahiyahooda iyo maaragtay xogahooda sirdoon banaanka ay u saaraan? Maxaase awalse xiriirintan lama heli jirin miya?
Runtii markii hore waxa waaye baad badan bay qaadan jireen, dhaqaalo badan bay qaadan jireen, shirkado waaweyn bay lacag ka qaadan jireen, reebaadiyaha iyo meesha joogay xoog lacago badan ugu soo qaadan jireen.
Waay. Waay. Waay.
Marka lacag bay haysteen. Markay lacag haysteen lacagtooda ayay fangarey jireen. Ayakaa marka xoogta raadi jiray, saaid u raadi jiray, maadaama ninka lacag haysto kaa lacag badan, dee waxa waaye sourcina wuu kaa helayaa.
Waay.
Sidaa awgeed waxay ahayd waxaa la dhihi jiray Al-Shabaabka sirdoonkooda sida jinka buu u shaqeeyaa. Hadda waa aragteen, wax haba yaraatee sirdoonka Al-Shabaabka shaqeeya ma leh, hadaf ay leeyihiin ma leh. Waxay ka adag yihiin oo keliya ciyaal TikTok ah, sidii Kaxda ka dhacda, ciyaal TikTok sawiraya inay qarxiyaan, iyo dad maxay qurbijoog iyo ciyaal dalxiisayaal ah oo liida iskugu imaaday inay qarxiyaan, iyo waxaasi ku soo aruurtay oo hadaf kaleta ma allah. Waxay rabaan meesha la isku soo aruro oo shacab isku soo aruro inay qarxiyaan. Intaasi horta ku soo aruurtay. Waagii hore, markii hore ay lacagta haysteen oo baadda dadka qaadayeen oo maxay ahaatee dhibaatadii dadka gaarsiin jireen waa la yaqaanaa. Maantana waxay ku soo aruura maxay tahay? Waa shacab oo keliya iyo afar qofood soo aruursatay inay maxay ahayd qarxiyaan. Iyagii waxaa markii dhaqaalaha lagala dagaalamay ee dhul badan laga saaray, isla markaana dadkii shacabka dhan lagu wacyigeliyey ciddii Al-Shabaab lacag siisa Al-Shabaab bay la mid tahay, isku xukun bay qaadanayaan markii la dhahay, ee dowladda si adag uga hadashay oo madaxweynaha qaranka u dhahay haddii qof Al-Shabaab lasoo qabto, ninkii nabadoon oo daba socda isagana waa la xiraya. Marka markay taa noqotay dowladday ka go'an tahay dagaalka 100%, markaasina dagaalkiina ay ku qaaday 100%, jiha kasta ugu qaaday, dhanka ugu weyn oo wax weyn ka soo gaara waxay tahay waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana waxa weeyaan waa waxay dagaal lagu galo. Marka aad inaad dagaalantay rabtid, waxaa u baahan tahay dhaqaalo hubku gadatid, waxaa u baahan tahay dhaqaalo maxay ahayd alaabtaada iyo hubkaaga iyo ciidankaaga aad ku qaadid, waxaa u baahan tahay aad dagaal ama lacaga dadka aad ku kasbato.
Oo dadka xataa ku kasbato.
Waxaa u baahan tahay dagaal aa cadowga dhexdiisa maxay ahayd dad ugu yeelatid ama mushaaro fiican aad siisid.
Waay. Waay.
Waxaa u baahan tahay dhaqaalo, waxaa u baahan tahay oo aad ciidankaa ku dhiirigelisid. Dhaqaalaha marka haddii lagaa curyaamiyo, dhaqaalihii u yaraado, waxaa gaaraysaa meel oo survivor ah, kisti yar aa haysana sidee ugu noolaana way dhaqaalo badan qofka ma bixinayo. Marka waxay sababtay in lacagihii ay qaadan jireen dadkooda, ciidankooda la jaro. Lacagihii markii la jaro, ciidankii lacagihii laga jaray oo qaar badan maxay tahay caruur iyo leeyihiin iyo waalid ay leeyihiin, waxaa imaanaysa qofkan baahidiisa markaa xaguu ku bixin kartaa.
In laga faa'iidaysto.
Marka baahida waxay ku bixin karaan, waxayna way ogaadeen sanad sanad kasii dambeyso dadka la joogo waxay ogaadeen nimankan inay baadil ku taagan yihiin, ayna ay dagaalka ay ku jiraan oo jihaad ahayn. Culimmadii baa caddaysay, dadkii ehel bay leeyihiin. Markay soo wacaan oo qofka hooyadiis hadduu soo waco, hooya hadduu shalay dhihi jira hooya jihaad baan ku jiraa, yaa la jihaadaysaa dhahaysaa hooyada. Hooyadii wacyigelin heshay, waxay social media ka aragtay, culimmadii hadlaysaa aragtay, dadkii hadlaya aragtay, dadkii ka soo baxay anaga camal bay aragtay. Marka dadkii markii wacyigooda oo mar kasta oo wacyigooda kor u kaco, dee waxaa imaanayso qofka xataa markuu ehelkiisa ama qaraabadiisa ama walaalkiisa u soo waco oo wax sii jira, wuxuu dhahay niyo baadil baa ku taagan tahay, dowladda waxaa waaye hadda fursad bay siinaysaa dadkii soo dhiiba, waa aragtay dowladdii ka mid yihiin, lama dhibaateeyo, noloshooda caadiga ku soo laabteen. War qaarkood baa wasiire ah, qaarkood baa agaasima ah, qaarkood baa saraakiil sare ah, soo laabta oo dadka dhinac ka soo raacay dhahayeen. Marka taa markay ay dhacdo, marka oo qofkii marka oo walaalkii ama qofkii qaraabada uu wac lahay oo dhaho oo markuu wacaba wacyigelinayo, dee waxay noqonaysaa markii inuuna Uuna wacan oo dhaqaalihiina oo ku yaraado oo baahidana aad u badato, dee markaas haddii qofkaasi la waco, la dhaho, "Niyahow, waxaan kaa rabaa 50-kaa doolar qaado ama 100-kan doolar qaado ama 200 doolar qaado." Marka waxaa lagaa rabaa haddii la dhaho, "Niyahow, xoogna si," haddii la dhaho, si fudud buu kugu siinaya.
Waayahay, khawaarijta muddadii ay haatan dagaalka ku jireen, dowladda Soomaaliyana iclaamisay in dagaal toosa lala galay oo dhaqaale lagala dagaalamay, meelo badan laga xoreeyey, ayagii laftirkooda way kala jabeen, way kala dhantaalmeen. Dagaalka haatan Jubbaland ciidamada ka dagaalamaya ay ku jiraan waa wuxuu la mid yahay kan ka socda gobolada kale ee dalka. Maxaa xogaha sidaas oo kale loogu heli waayey oo dhagarahooda in la fashiliyo ay usoo degdegi weysay meelaha kale oo lagala dagaalamayo, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, aagag kala duwan ayaa dagaalku uga furan yahay Al-Shabaab? Maxay khawaarijtu keliya uga jabaan Daraawiishta Jubbaland markii dagaal ay ku qaadaan, meelaha kaleetana aysan dagaalkooda dhibaatada halkaas lagu gaarsiiyey aysan uga soo muuqan?
Su-aashaas runtii jawaabteed aad bay u sahlan tahay. Waxaa kala qaadaynaa Jubbaland markii la dhaho, waa ogsoon tahay dadkii ciidankii markii la aasaasayay Al-Shabaab waxay ahaayeen Raskamboni iyo mucaskar Saalixudiin ayuu ahay. Marka markii ay Raskamboni arkeen in Al-Shabaabkii iyo dadkani ay xaq u taagneen oo waxaana jihaad ahayn, waa aragtay Axmedoowe iyo dadkiisii iyo Raskamboni way ka baxeen, isla markaana waxay xoreysteen dhulkoodii ayay xoreysteen oo maamul goboleed bay ka samaysteen. Taa waxaa sahlanaanayso markaa maadaama ciidanka Jubbaland ay ku badan yihiin dad badan oo Raskamboni ka soo baxay, dad badan yaqaana Shabaabka, dhalinyarada iyo waxa meesha ka shaqeeya yaqaano, marka source inay helaan iyaga way u sahlan tahay. Halka meesha Galmudug iyo Hirshabeelle ayna ku badnayn dowladooda iyo maamulkooda dad isoo dhiibayaal kuma badna. Marka Jubbaland waxaa ku badan dowladda qayb weyn ka ah dad badan isu soo dhiibay oo Jubbaland markay imaadeen Oo dowladda qayb ka noqday oo dhinacooda maxay ahayd dowladoodii ka difaacanayo.
Oo xogahooda iyo ka yaqaana.
Markii iyagii waxaa dadkaasi soo dhiibayaasha waxay u sahlan tahay inuu raadiyo Cabdulaahigii jabhadda isla ahaadeen, Faarixii aa taqaanay. Marka inaa wacdid oo raadiyo xoogtiisa, taleefankiisa markaa hadashidne si sahlan aa ula hadashid, si sahlan markaasi ee wada bilaabataa calaaqaad inaga bilowdo, si sahlan marka dambe u noqdo nin source ah oo kabacdina xoogta kusoo siiyo. Saas ayaa dhigaysa. Marka waxaa laga rabaa maamulada kaleeto sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed iyo dadkaas dhan, waxaa laga rabaa iyadii in dadka soo dhiiba mataqaanaa ee qayb ka ahaadaan, sirdoonkooda kala shaqeeyaan, in sirdoonka qaranka iyo ayaga xiriir weyn oo kala dhexeeyo oo aad iskula shaqeeyaan. Markaasi sida sirdoonka Jubbaland iyo qaranka si ay ugula shaqeynayaan sirdoonka qaranka camal iyo ka badan inay iskula shaqeeyaan. Markay iskula shaqeeyaan markaa xoogta waa la heli, xoogta oo Jubbaland ay helayso iyo in ka badan ayay helayaan halkan. Marka si waxay noqonaysaa in dhaqaaq kasta ee Al-Shabaab sameynaya, meel kasta dagaal ay ku qaadayaan, inay ku fashilmaan. Marka waxaa la rabaa in dadkaasina isbalaariyaan oo maxay ahayd sida maxay ahayd dowladda federaalka ugu faa'iidaysatay, Jubbaland ugu faa'iidaysatay, iyagana maxay ahayd inay ugu faa'iidaystaan. Taa weeyaan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Waayahay, bal ka waran haatan Al-Shabaab maxaa iska bedelay awooddii shalay ay ku dagaalamayeen? Khawaarijta horjoogayaashoodase maxaa fikir oo shalay aragtidii ay Soomaaliya ka lahaayeen maanta iska dhimay markii ay arkeen intoo dagaalka tooska ah ee lala geli karo iyo afkaartii guracneed ay dadka ku shubi jireen ee cabsigelinta ahayd meesha ka baxday, oo qof kasta maanta uu ku dhiiran yahay in Al-Shabaab cadow ay yihiin, dad iyo dunyo wax ay u roon yihiinna aysan jirin?
Wax badan baa isbedelay. Runtii waxa waaye Al-Shabaabka hadda waxay arkayaan dadkooda oo meediyahooda isticmaala iyo waxay arkayaan Al-Shabaabka dowladdii oo u taagan difaaca dalkeeda iyo xaduudeeda, difaaca baddeeda u taagan. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed soo rabto damca ka leh inay dhulka Soomaaliyeed ama baddeeda ka leh inay ay Hadal adag ka hadlaan oo isku diyaariyaan oo maxay ahayd ciidankooda u dhistaan si ay ugu difaacdaan. Marka qofka al-Shabaabka ah marka xagga jooga waxaa lagu dagaalgeliyey warcadu waxaana ahay Etoobiya, Etoobiya la dagaalameynaa. Waxay ku celceliyaan waa Sheekh Cali Dheere markaa dhegaysatid, Etoobiya la dagaalameynaa, Etoobiya la dagaalameyna dhahaya. Marka hadda anigu waxaan aaminsanahay hadda inay al-Shabaabka hadda fahmayaan dhallinyaradooda in haddii ay noqoto in dowladda Soomaaliya ay dagaal gasho, lacalla haddii ay noqoto, al-Shabaabka ma soo raacayaan dhinaca dowladda ee dhabarka ayay ka jibinayaan. Marka waxay inay yihiin cadow Soomaaliyeed inay yihiin oo al-Shabaabka loo sameeyey maxay ahayd in dowladda Soomaaliya ayna degin si loo damco dhulkeeda iyo baddeeda inay yihiin bay ogaanayaan. Ta labaad waxaa waye dagaalkii marka lagu qaado ciidamo badan baa laga dilay. Sida dowladda ay caddaysay waxay ka dilnay dheheen 3000 ka badan oo dagaalyahanada khawaarijta iyo al-Shabaabka laga laayay. Waxaa dhaawac ah in ka badan 3,000 oo kun. Waxaa maxay gacanta lagu dhigay wax in ka badan boqolaal. Waxa isoo dhiibayo in ku dhow 1000 iyo ka badan ayaa isoo dhiiba. Maalin kasta waxaa arkaysaa waxaa soo dhiibta 10, 20. Haddaad fiirsato ma arkin oo aad daawatid idaacadaha Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaa arkaysaa maalin kasta waxaa la wareysanaya isoo dhiibayaal. Qaar badan isoo dhiiba oo idaacadaha la keenin oo ku jiraan xidhisiriinta ku jiraan oo Tubsan ee maamusho oo kala duwanna way jiraan oo tiro badan ah. Qaar badan markii la arkay inay soo dhiibeen oo dhab ee ka tahayna dee dadkooda ay dhinaca ka soo raaceen. Marka Shabaabka dad badan oo ka soo baxayo, dad badan oo laga dilay, dad badan oo dhaawaca, dhaqaale la'aan baahsan. Marka awooddii shalay ee lahaayeen maanta ma leh. Shalaytu waxay awood u lahaayeen inay fuliyaan intaasoo qarax magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen, gawaari kusoo galaan oo waa aragtay Sooba 1, Sooba 2 iyo waxay samayn jireen. Hadda laakiinse waxa awoodahaas ma leh, dhaqaalahaasna ma leh ee ku fongareeyaan, awood ay ku soo weeraraan. Waxaa ku tusinaysa in Al-Shabaab ayna awood lahayn. Meel kasta oo saldhig kasta oo ciidankii AMISOM laga soo saaray ama ATMIS laga soo saaray waxaa la wareegay ciidanka qarankaa la wareegay. Hal meel ka mid ahna ma aysan weerari karaan. Waa ogyihiin inay awooddoodii maxay ahaatay inay basbeeshay, ay nihaayadoodina ay taagan tahay, nihaayadoodina ay taagan tahay. Waa ogyihiin haddii dagaalka lagu sii wado oo phase 2 aada loo kululeeyo oo Koonfur Galbeedna ay dhaqaaqdo, ay Jubbalandna dhaqaaqdo, oo Galmudug iyo Hirshabeelna ay dhaqaaqdo, ee Puntlandna ee buuraha ay korto, isla markaa waxaa arkaysaa mataqan dad badan oo iyaga ka mid ah oo issoo dhiiba, qaar badan maxay ahayd oo laga laayo, qaar badan oo dhaawaca. Meeshana waxaa waaye waxaa soo degdegaya nihaayadooda soo degdegayso ilaa heer laga gaaro madaxdooda mataqaanaa ugu sareeya ama inay soo dhiibaan ama gacan lagu dhigo. Marka Al-Shabaab awood uu leeyahay maanta oo loogu cabsado in uu soo baxo oo ku qabsado hal degmo, ka soo qaad inuu ku qabsado Baraaw ama Jowhar ama Balcad ama meeshaas, ma leh. Waxa awooddooda ay ku soo yaraato oo keliya waxay tahay inay duur ka soo baxaan, ciidamo fariisimo ah haddii u badato ay soo weeraraan oo ayna ku jabaan, iyo inay soo baxaan ay maxay ahayd qarax meel geliyaan ama wax qarax soo qaataan ee shacab masaakiin ah oo maato ah oo bermageeda ah, caruur iyo dumar inay qarxiyaan. Marka waa soo yaraatay. Waagii hore haddaa ogtahay waxay weerar jireen fariisimaha oo AMISOM ay weerar jireen, fariisimaha Itoobiyaanka ay weerar jireen, fariisimaha ciidankiisa weerar jireen. Labadan sano miyaad aragtay? Macnaha waa la wiiqaa awooddooda. Al-Shabaab way jabeen, nihaayadooda ayayna taagan yihiin ayaan leeyahay.
Waayahay, maxaa iska bedelay marka fikirkii shalay horjoogayaasha ee khawaarijta hogaamiya? Maxaa iska bedelay Soomaaliya iyo aragtida ay ka lahaayeen iyo in ay sii haystaan maskaxda dadka Soomaaliyeed? Maxaa iska bedelay?
Runtii horta wax weyn baa isbedelay. Waxaa isbedelay oo guul weyn laga gaaray dhanka shacabka. Shacabkii shalayto ka baqi jiray inay ka helaan Al-Shabaab ka hadlaan way dhammaatay. Miyaad aragtay weliga Allaha waagii hore? Hadda waxaa arkaysa markii liida ay qarxiyeen shacabkii ku mudaaharaadayo, shacab mudaaharaadayo oo Al-Shabaab marabna dhahayo. Haddaa aragtay, waxaa aragtay in shacabkii ay geesinimo soo bixiyeen oo cabsidooda ay ka duushay. Waxaa kale oo arkaysaa haddaa mikrofon hadda qaadatid, Bakaaraha tagtid, Oo tagtid suuqbacaad tagtid, suuqyada tagtid oo dabka aad tagtid oo aad weydiisa Al-Shabaab ka waran Al-Shabaabkii iyo maxay yihiin, inay cadow yihiin oo ku sheegayaan, inay jabayn oo ku sheegayaan. Qof kasta mikrofon ku geysa ma baqayo. Waagii hore cabsida adigu waa ogsoon tahay, dadku waxay soo mareen waa aan laga hadli karin magaca Al-Shabaab, xataa la soo qaadi kara magacyo loo bixi jiray. Arsenal la dhihi jiray, Arsenal iyo kuwii yaryarka la dhihi jiray. Hadda toos bay dhahay, khawaarijta ay dhahayeen Al-Shabaab. Social media haddaa furtid, khawaarij ku qor ama Al-Shabaab ku qor, dadka wejiyadooda furfuran oo social media isticmaal magaalada degan ayaa wax ka sheegaya Al-Shabaabka oo ku dhiiran.
Waana markii Dhagartooda si cad ay u arkeen.
Dhiiranan weeyaan. Marka markay shacabkay markasta ay dhiiranada.
Maxaa iska Bedela marka horjoogayaasha fikirka ay ku dagaalamayeen?
Fikirka horjoogayaasha waxaa u kala qaadaynaa, maxay ahayd, laba u kala qaadaynaa. Ninkii shalay u galay oo isdhahaya alla ilaahay kitaab ilaahay baa lagu xukumi doonaa, oo isdhahaya alla ilaahay cadow Soomaaliya kusoo duulaya baa ka hortegi doontaa, hadda wuxuu og yahay, uu yaqiinsan yahay cadowga Soomaaliya inay yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Cadow inay ka celiyaan iska dhaafay, haddii ay dhacdo in Soomaaliya dowlad cadow ku ah soo weerarto ay la dagaalamaan, ciidamadii cadowga ahay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda la dagaalamayay wax ma yeelayaan, bal waxay dhabar jibinayaan, isku qarxinayaan ama dilayaan ee dhabarka ka jibinayaan ciidankii Soomaaliyeed ayay jibinayaan. Inay ayaga markay cadow yihiin waa cadda. Tusaalaha ku soo qaadanaya, dagaal baa ka socda Afghanistan. Nimankii oo Taalibaan waxay rabeen inay waddankooda ay qabsadaan, waddankooda ay ka taliyaan. Markii dambeeto Maraykanka wuu iskaga baxay, dowladdii maxay ahayd waxaa Taalibaan ayaa la wareegtay, Taalibaanna la wareegtay. Niman marka sheeganaya inay jihaad dooniyiin yihiin oo jihaadayo diinta sare u qaadan dhahay oo shalaytoo maxay ahayd joogay, maanta Taalibaankii naftarkiisii oo dowladda la wareegay ayay isku qarxinayeen ee la dagaalamaya. Kaa marka muxuu cadow ku yahay? Ma cadow soo duulo buu cadow ku yahay, mise wuxuu cadow ku yahay shacabkii Afghanistan iyo dowladooda ay soo doorteen ayuu cadow ku yahay? Taa cadow ku yahay, soo ma? Sidoo kale weeyaan nimankani Al-Shabaabka ah. Nimankaa fiiri Burkina Faso, dhulkaas marka oo ay ka baxeen Niger iyo miya wadamo badan ayaa waxaa dhaheen waxaa iska saaraynaa ciidamada shisheeye, iska saareen ciidamadii Faransiiska, iska saareen kuwa Jarmalka, iska saareen niman wadaniyiina waddankooda qabsaday oo haddana muslimiin ah. Markay waddankooda qabsadeen oo dadka iska saareen waddankooda, waxay rabaan inay dib u dhistaan waddankooda, inay maxay ahaatee nabadaystaan waddankooda, kheyraad ka soo baxayo inay iyaga maamulaan ay rabeen.
Nabadeeyaan,
Nimanka markaas Shabaabka isku fikirka ahaayeen maxay sameeyeen? Nimankaasi ayay weerar ku qaadeen, saldhigyadooda ku qaadan. Shalayto saldhigyada Faransiiska markuu joogay iyo ki Jarmalka may weerareen, laakiin nimankan wadaniinta ah ee waddankooda ee muslimiinta ah ee waddankooda xuraystay, waddankooda u naxayay, iyaga ayay qaraxyo iyo dhibaato ku wadaan. Marka si ay marka dambe ciidamada Faransiiska iyo Jarmalka ay usoo laabtaan. Marka Shabaabka waa noocaas weeyaan. Ina marka shacabka haddaan nahay anaga iyo dowladda ku baraarugno nimankaani, haddii waddankeena inaan difaacana aan rabno, waddankeena inaan horumarina aan rabno, waddankeena batroolkiisa inaan la soo baxna haddaan rabno, waddankeena kheyraadkiisa badda inaan la soo baxna haddaan rabno, waddankan keena beerihiisa inaan falna haddaan rabno, marka ugu horeyso waxaa waaye waa in Shabaab dhulkan laga cirib tiraa. Asxaan kale male. Waa inay dadkii oo ayaga ku haray oo haddii wax fahmayaan oo fahansan oo fahmeen inay soo dhiibaan oo dowladdooda dhinac ka soo raacaan. Ninkii jago rabo, ninkii rabo maxay ahaatay inuu madax noqdo rabo, ninkii rabo dadkiisa soo dhex raaco, qabiilkiisa soo maro, maxay ahaatay baarlamaankiisa maxay tartan ha usoo galo, cilmigiisa maxay ha kusoo shaqo raadsado, dalkiisa iyo dadkiisii ayaa u baahan ha soo raaco. Laakiin ninka oo diidan taa beddelkeeda ah, waxaa ogaanaynaa oo ku celcelinaynaa waxay tahay waa cadowgeena kuwaad weeyaan. Cadowga oo dibadda ah waxaa ka daran cadowga gudaha ka daran. Khawaarijtaana waxaa waaye haddii cadow dibad imaado lama dagaalami karta, dhabarkay kaa jibinaya, dhabarkay kaa jibinaya. Waa inaa iyagii iska nadiifisaa, iska saartaa. Markaa nadiifsatid ayaa maxay ahaatay cid kasta oo kusoo hawaysato cududaadii iyo inaa isku geysay iyo midnimo loogu hortegi karaa. Marka taa ha la ogaado.
Waayahay, daawadayaal, Raadraac ayaad la socotaan. Markana waxaan eegaynaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis dacwad ahaa oo loo haystay askar dilal ka geystay qaar ka mid a saldhigyada iyo goobihii ammaanka ilaaladiisa loo wakiishay. Waa kan Cabdiqaadir Ciise oo warbixintan dul istaagaya.
Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baa looto ma dhama waxa dhaca.
Laba askari boolis ah welibana saaxiibadiis ayaa ku maqan Salaad Cabdulaahi Faarax Fargeeto, waana isku saldhig shaqa wadaag ahaa, keliyana in buuqa ay ka badiyeen ayaa difaaciisa ah. 5-tii bishii 8aad 2024, qol iyo barse loogu talagalay nasiinada askarta saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka howlgasha ayaa mar qura laga war helay daryanka xabado baas ahaa oo isqabsaday, waana rasaastii ugu horreyn uu ku geeriyooday marxuum XW booliiska Cabdi Axmed Cadow Macalinka oo eedeysanaha ku tuuray hadallo maad ah. Rasaas kale ayaana xigtay, waxaana ku baxay marxuum XW booliiska Xasan Muuse Cabdulle Fagaase. Ujeedka ayaana markaa ahaa baxsad laguna sharjibinaya saaxiibada kale ee booliiska ee dhinaca barsadda ku sugnaa si uusan u soo bixin wax gurmad ah gacantana ku dhigi kara eedeysanaha. Aan daawanno bayaanka dhacdada dilka qolka iyo barsadda ka dhacay oo maxkamadda lagu soo bandhigay.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig bannaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente ee la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar hala shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay. Gudaha uu galay intuu ceel badan ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahaya annaga xataa ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, sajaayadii ay ku kor seexdeen, dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Waxaa iyana maxkamadda la hadlay oo maragyo ahaa taliyaha saldhigga degmada Wadajir iyo askarta ciidamada ah ee iyana goobjoogga ahaa.
Waa u dhiib, markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay mid hadda nala socdo uu yidhi maxaa dhaco yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jira maxaa dhaco yidhi. Markaasu wuxuu yidhi ma hadline maxaa dhacda uu sii dhahay, wuxuu naga kor keenay baas macnaha. Baaska markuu naga kor keenay aan buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo dhex waxaa ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay xabadihii ay ka dhamaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi adiga ii imaw, adiga ii imaw, qorag halkaas soo dhig, ii imaw adiga. Waa u tegiyey, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si degdeg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan xag allaan ka nool anaga naftaan ilaaha nafta hayo, naftana ilaaha qaad, ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen ana marka waa isgaabiyey. Markaas taydan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin taydan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waaba dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daadasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaqdaan maqlaa carar ani. Marka iridii mar luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kale intoo asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey Meeshaas kuloo dirqinay bir iyo marka biray meesha leedahay, luuq marka biray leedahay, marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd, hataa kaba-la'aanaan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku ordnay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka leewo xabadihii haddana soo bilaabay. Markuu soo bilaabay uu yidhi qof ii maa karta male, taliyaha ciidanka booliska leewo, waa cilaan iyo qaylow gala marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi lahayd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii, laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay war xabadaha intay ka socdaan? War xabadaha gurigay ka socdaanay dheheen. Ninkii salaaxgaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, nin kale qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan, ninkii u qayl laamin, war salaada waxaa dhac, war salaada xabadaha ma ummadda waa layse. Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaan karta ma laha, macnaha taliya booliiska lii wac, cid kale ii imaan. Cabaar waxaa meesha isku haysan mudan gudoomiye waxuu dhahay macnaha adiga ii imaw, kaale adiga ii imaw, dhahay qori iska dhig. Qorigii aan ninkii macnaha qori la'aanta u dhiibay Shaafici waa u tegay, asiga xabadiyaa ka dhammaaday marka ma fahamta. Waa soo baxay, daaqadda ugala hadlaya. Markuu saas idhahay qorigaa daaqadda u saarnaa, anna banaanka u taagnaa, qorigaan hayste, waa isla hadlayna. Ii imaaduu dhahno, kaale adiga ii imaw, qori iska dhig. Waa soo baxay, iridda intuu soo gaarino, iridda maaragtay markuu soo degaba waa qabta aniga qorigaan afkiisaan qabsade oo kula dhigay oo dhaa macnaha nin saas sameeyana. Waxuu dhahay yaa la ii soo dhawaan, laba qasnaduu ii dhiibay. Birta waxaan geeyey obiyaan geeyey. Ilaahay amarkiis taliyihii saligii dadkii aa imaadaan, qoriga ku wareejiye, ninkina sidii lagu xiray. Saasuu Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyey, Ilaah noo fududeeyey inaan qaban, maxayna ummadda inuu laayuu rabay oo meesha xabana ka rabin macnaha.
Ayadoo nin ka mid a staafkeyga oo la yidhaahdo Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warhaye maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay ninka oo micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yidhi taliye, meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo. Macnaha wuxuu soo hadlayay oo waay maaqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaalyaalo, hal qof keliya ma ah. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaaniisiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii, dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiina isla markiiba baariha ii imaada saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariha, ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri taliye, meesha nin kala yaalla. Waa u tegey, waxaan aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga baroseskeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastii aan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii qarash, macnaha xabadihii wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dhac, maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha aan, laakiin markii waxaan ku dhahay war maxaa dhacay, waxaan maxaa ka wadaa. Markii dambe oo xaaladday degtay oo kii aan maalkahay hal eroo keliya u dhaho yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay.
Wuxuu ahaa kiiska dhageysiga dacwad loo haysto askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliya Oo isagu goobihii ay ammaanka ka ilaalinayeen dhibaato ka geystay, askar kalena ku laayay. Wayaan maxay ka bedeleysaa anshaxa iyo asluubta iyo nabad ilaalinta ciidamada loo igmaday in maxkamado ay kasoo muuqdaan kuwii dembiyada gala?
Sida kiiska hadda
Hadda kale.
Runtii markii ugu dambeysay, waqtiyadii ugu dambeysay, dowladda Soomaaliya arrintaas way ku baraarugsan tahay. Ciidamada la qoraayo waa ciidamo dugsi sare soo dhameeyey, qaar jaamacado soo dhameeyeen, qaar anshax wanaag lagu qaatay. Sidaa awgeed ciidanka balwadda leh iyo waxa iyo waa laga leexiyaa. Falalkaani camal waxa geysanaya ma aha nin aan balwad lahayn. Waxa waaye waa balwadda siduu sheegaya oo ka bilaabato waxay tahay xabad sigaar i dhiib, xabad sigaar i dhiib, xaraarad baa i heesa camal, see lagu qosli karaa, dharac walaynaya.
Way maxay ka bedeleysaa marka asluubta iyo anshaxa askarta iyo in ay nabadgelyadii loo igmaday sida loogu talagalay dadka ay u adeegayeen ugu sameeyaan?
Horta marka ugu horeyso waxa waaye haddii asgariga oo qalad sameeyo, qalad macnaha askar badan baa ka dhacda adduunka caalamka qaladaa sameeyo. Laakiinse asgariga markuu qalad sameeyo iyo qof shacab hadduu qalad sameeyo waa kala duwanta.
Waa kala duwan.
Ninkii asgariga wuxuu gashan yahay shaatigii Dowladnimada.
Dowladnimada.
Waa ninkii loo soo carar lahay ee ninkii laga cararayo maaha. Waa ninkii maxay ahayd ku badbaadin lahay ee ninkii ku dili lahay maaha. Haddana kuma sii jirtoba hadduu ninka oo asgariga uu dad saaxiibadiisa oo amniga kala shaqaynayay oo sidaa camal baasas kaaga dhufto, waxa waaye waxaa imaanayso dad badan mataqaanaa su'aal isweydiinaya oo ayakoo maxay ahayd ka fikirin waxaana waxa sameynaya waa indiviid, waa shakhsi, ma aha booliiska dhan. Booliisku wuxuu taagan yahay 24-ka saac, waa aragtay inay soo xirxiraan kuwa faldambiyeedka gala, iyagii xataa hadda faldambiyeed kale waa lasoo qabtay, isla markaana waxaa la keenayaa ninkii oo waxaa sameeyey maxkamadda baa la keenaya.
Maxaa laga baran karaa marka?
Waxaa laga baran karaa waxay tahay, horta waxa waaye qofku waa bashar, oo basharkii dad naga mid ah qalad ka dhacay. Waxa inay ogaadaan marka shacabka inay ogaadaan waxay tahay hadduu qof boliis ah oo shakhsi ah qalad sameeyo, dee bini aadam waaye, qalad qofkaas baa sameeyey ee boliis kuma raacsana, waa kow, dowladdu kuma raacsana, beri bay ka tahay, bal dowladdu waa soo qabanaysaa oo asaga xataa naftarkiisa maxkamad baa la geenaya.
Waa la marsiinaya.
Ninka marka sameynaya qaladka booliiska ama kaleta militariga ama ciidan ah oo qaladka sameynayo, waxa waaye waxu asaga naftarkiisii iyo dadka ay ogaanayaan maxay tahay, ciidan baa tahay qaladaa samaysa laguu day maayo oo sharcigaa lagu soo marsiinaya. Maanta waa sharci suga waaye, qof hadduu dilo qisaas baa sugayso, maxay ahayd dadku dhaawacay, maxay ahayd lacag baa ka sugaysa inuu daaweyntoodii iyo waxooda, xabsi baa sugayo. Isagii noloshiisii oo future u lahay oo berita uu ku fikiraya mataqaanaa xidigle noqon, laba xidigle noqon, saddex xidig, mustaqbalka jeneraal noqon dhahay, meesha qadka waa ka baxay, wuxuu noqday dambiilo noqday ninkii nabadii ilaali istahay.
Tusaale waxay u tahay askari kasta oo kula jira.
Ha. Tan waxay u tahay fariin askari kasta ee hamigiisu u ahay inuu dadku adeego, oo hamigiisu u ahay in nabadgelyada waddanka oo dib oo la soo celinayo dib uu ka qaato, hamigiisu u ahay in hooyadiisa, aabihiis, walaalihiis si ay magaalada xorriyad iyo nabad ugu jiraan, inuu dadka faldembiyeedka ah gelaya ee dembiga sameynaya ee mujrimiinta inuu soo qabto loo igmaday. Hadduu markaani oo asigii naftirkiisii mujrim kale uu noqdo, mustaqbalkiisa halkaas inuu ku dhammaaday. Askari kasta marka signal waxay tusinaysaa askariyaa tahee, bal haddaa qalad samaysid adiga kuu sii adag maxay dembiga, laakiin adiga sharcigaa taqaanay, adiga waa lagu soo dhaariyey, kitaab baa u soo martay, dadkii inaa ammaan siinaysid, bal ammaankooda maxay aa ka shaqaynaysid. Adiga haddii markii qeelo kaa soo yeerto dee fashil weeyaan. Laakiin waxa weeye marka waxaa jira
Marka waa tusaale wanaagsan in maxkamadaha ay kasoo muuqdaan oo lagu hor maxkamadeeyo askarta kale.
tusaale wanaagsan inuu ahaada askariga wuu ka muuqataa asluub ka muuqataa si fiican Yes, laakiin waxaa loo sheegayaa shacabka oo daawanayaan hadduu mar askari qalad sameeyo, qaar baa waxaa dhahaya askariga qalad sameeyo, tusaalaan social media oo ka arkay, waa fiiri dowladdu waxay samaynayso. Dowladdii maaha askariga, Askariga waa shaksi hebel hebel baa la dhahaa, waa shaqaale dowladeed weeyaan. Hadduu qalad uu sameeyey, qaladkiisma dowladda baa ku raacsan? Waa may. Qaladkuu sameeyey waa la qabanayaa, waa la daba joogaa, waa la saxayaa, maxkamad baa la geenayaa, falkuu galana mudankiisa la marsiinayaa.
Waa lagu daba joogaa.
Taa weeye marka dowladnimada inuu eedda ma leh ee dowladda, ee waxaa eedda leh shaksiga askariga. Hortaa inaa kala saarno weeyaan.
Iyo askar iyo askarta oo ka tirsan.
Saas weeyaan. Marka askarta waxaa laga rabaa asluub wanaagsan baa laga rabaa. Dadka u shaqaynaysa waxay tahay oo nabadgelyadu aad ka shaqaynaysid, marka ugu horeysa inaad niyo wanaagsan la yimaado, ajir baa ku helaysaa, wanaag baa ku helaysaa, darajo baa ku helaysaa, sharaf baa ku helaysaa, taariikhda baa ku xusi doonto. Haska shaatigaas ku shaqayn.
Way aadaa u mahadsan tahay abwayaan oo barnaamijka igala qaybgalaya ayuu ahaa. Barnaamijkii intaas ayaa waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada. Tani intaan barnaamijka lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heese arag iyo maqal dambe iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.